Asalaamu calaykum waraxmatullah asxaabey, waa barnaamijkeeni ciyaaraha. Waa salaamintiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Oo waa barnaamijkeeni ciyaaraha. Mar walbana waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha cajiibka ah. Waa Cristiano Ronaldo iyo Kylian Mbappe, waa labada ciyaartooy ee keliya ee Real Madrid ah ee min afar gool. Cristiano Ronaldona maalmuu ka dhaliyey, ninkana Kylian Mbappena wuxuu ka dhaliyey Olympiacos. Waa min afar gool, waa cajaa'ib. Kylian Mbappe wuxuu bareejeeyey Cristiano Ronaldo oo afarta gool ah, waana Maxamed Saalax markii laga reebana kaalinta labaad uu ku jiraa. Maxamed Saalax ugu horeeyo oo ninka oo hat-trick ku dhaliyey 6 daqiiqo iyo 12. Kylian Mbappena 6 daqiiqo 42 waaye wuxuu ku dhaliyey. Waxaa ugu ninkan waxaa Maxamed Saalax waaye ninka koowaadoo weli heesto oo ugu dhaqsaha badan, hat-trick ugu dhaqsaha badnaa Maxamed Saalaxaa dhaliyey. Kylian Mbappe ku xigo oo kaalinta labaad fadhiyo. Shalay waxyaabo badan oo cajiibaa dhacay. Waa Champions League uu ugu horreeyey oo 40 gool ka badan layska dhaliyay shalay. Waa hal maalin oo Champions League ah oo 40 gool layska dhaliyey. Waa ciyaaro badan oo cajiib oo dhacay. Waxaan rabaa oo kale inaan ku soo qaato Arsenal. Arsenal way xoogantaa, waa aragnay beddelkooda, waa aragnay. Inkastoo aniga aan weli aaminsanahay inaan weli beddel loo haynin. Halka ninoo aan beddelka loo haynin waa ninka qadka dhexe uga ciyaara, Declan Rice. Beddel uma haayo Arsenal, Artetana waa og yahay. Waxaa dhibaato ku noqon doontaa haddii uusan ka fakerin sida Manchester City ay dhibaato ugu noqotay markuu Rodri ka dhaawacmay Manchester City u duntay. Haddii uusan Arteta ku xisaabtamin Declan Rice beddelkiisa inuu sii diyaariso, hadduusan diyaarsan Declan Rice haddii uu dhaawacmo, Arsenal beddel uma hayso, wayna u dhutin doontaa. Meel ha la iiga qoro middaas. Horaan usoo aragnay, Rodria aragnay Manchester City oo koox dhisana Rodri markuu ka dhaawacmo heerka ay gaartay. Haddii Declan Rice ou meesha ka baxana ou dhaawacmana, Arsenal dhibay ku noqon doontaa. Waxaan weydiinaa dadkana, ma Arsenal ma awoodaa sanadkan Premier League iyo Champions League inay isku darsatay qaado? Jawaabtaas idinkaan idiin daynaa, ma ka hor dhacayo. Laakiin waxaan leeyahay waa aragnay Saka beddelkiisa, Maduukaa soo galay, cid walba beddelkeedii waa aragnay. Waa aragnay kabtankoodii hore dhaawaca wuu soo noqday. Ciise iyo isaga iyo qofka ciyaari doonta oo lagu soo bilaaban doono waa ogaan doonaa. Laakiin hadda Odegaard wuu soo noqday. Ciise yaa markaa ciyaari doono? Ma Odegaardaa kabtankii waayo kooxda asaa mar walba haysan doono? Taasna waxaan u day doonaa coachka sida uu u maareeyo. Beddel walba, dhinaca walba beddelkoodii way haystaan intaan ka ahayn Declan Rice. Waxaan leeyahay marka waqti hore Artetow tijaabaha kuu noqoto Manchester City, waqti hore kusii xisaabtan, waqti hore kusii xisaabtan Declan Rice beddelkiisa inaad diyaarsato. Waxaan isweydiinaynaa Liverpool. Liverpool dhibaataa hayso, dhibaatada haysa Liverpool dad badan ma arkaan. Horee u sheega, ani waxaan ka hadlay Liverpool dhibaatadeeda Van Dijk inay yihiin oo daafacaan aysan ahayn wakhtigoodii ay soo qaateen, ay daafac u baahan tahay Liverpool. Liverpool taageerayaal cajiibay leedahay, qadka dhexe way ka dhisan tahay, weerarka way ka dhisan tahay, inkastoo Maxamed Saalax ou aad u liito iyo ninka lacagta waalidaa, labada nin oo lacagta waalidaa laga soo bixiyey, Isak iyo White, oo weli aan waxba u tarin oo wax ay u qabteen Liverpool aysan jirin. Laakiin Liverpool shalay way dadaashay, nasiibkaa ka hiiliyey, jaanisyadii lagu helay waa laga faa'iidaystay, ayaga koodiina way ka faa'iidaysan waayeen. Laakiin Liverpool weli way xoogganta aniga aragtidayda. Taasna marka waxaad ka arki kartaa shalay weerarada ay qaadayeen iyo dadaaladooda iyo siday u halgamayeen, laakiin nasiibkaa diiday. Baronigaana waa cad iyo madow, maalinna waa ku wanaajinaa, maalinna waa ku diidaa. Marka waxaan ogaan doonaa Premier Leaguena axaddoo warka kala bixi doonaa Chelsea iyo Arsenal markay is arkaan London Kooxaha London markay is arkaan ka dhisan, maalintaasaa dhinacuun la raaci doonaa oo dadka xooggan oo hadda xoogga lagu tirinaayo labadan kooxooday soo noqdeen. Marka waa ogaa doonaa bal meesha ay ku soo dhammaato ayadana. Maantana waxaa jiro liigaanaa jiro oo Yurub liigaa jiro asagana oo ay ciyaari doonaan. Waxaa ciyaari doonaan Roma ciyaarayso, kooxo badan Ingiriiska laba kooxoodaa ciyaari doonto. Waxaasoo dhan marka bal wixii ka soo baxa iyagana waa isla arki doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.